Alla hagaajiyo. Waa inaan Soomaalidu isku tagtay tira war wixii naga maqnaana waa inaan isku imano, waa inaan aan ka tashanno. Qoladaa buurta joogto way soo socdaan, inay soo socdaan waa la wada garanayaa. Eritrea iyadu way iska celinaysa Etoobiya, sufurka biyo kama darayso, laakiin waxa loo socdaa waa bankeennan, waa baddeennan, waa dhulkeenna waxa loo socda. Soomaalida waxaan leeyahay inta la dhegaysanaysa waa inay isku gudbiyaan, waa in madaxdan maaragtay dhaqaalaha urursanaysa ee agoomaha dhacaysa ee dhulkii iibinaysa in Dubay ka iibisa iyo in kale waa inay iskaga weecdaan oo in kale oo aqoon-yahan oo wanaagsan ay isku yimaadiin, ay fogaan arag ku hadlaan, ay danta Soomaalida ay ka taliyaan. Haddii kale dee waa beenaa soo dhow iyadoo iswada weyne baa weyda loo ridi weeyaan abaankii. Markaa Sultaan, Allah ku nabad yeelo.
Wallah.
Soomaalida waa salaamay, Ilaahay ha nabad gesho.
Aamin.
Colkan iyo balaayadana Allaha ka nabad gesho Soomaalida.
Aamin, aamin.
Ninkii balaayo doonaya ee qorisatana Allaha horta xaqa ha garansiiyo.
Aamin.
Habar Jeclana Allaha xaqa ha garansiiyo.
Aamin, aamin.
Jaarkoogana Allaha nabadgelyo, iyagana Allaha garansiiyo, nabadgelyo ha ku daaqaan dhulkooga.
Aamin.
Sulmada iyo balaayamadu intay la yaaceen qori nabadgelyo ayaa lagu baaqnay, iyagana Allaha qalbigooga ha qaboojiyo, nabadgelyo Allaha garansiiyo, dhulkoogoo nabada iyo xoolahoogoo nabada iyo walaalnimadooda ha ku daaqaan iyaguna.
Sax.
Inta kale Soomaalidan sidaa baa lagu baaqayaa. Waa salaamay de, adiga waa ku salaamay.
Maasha Allah.
Boqorkeennii waa salaamay.
Sax.
Ninkii Samarada saaxiibkeena ahana waa salaamay, iyo Soomaalida kale midaba jirtaba waa salaamay. Waa ku salaamay de boqor, waa ka baxay.
Aad baad samsanaad, maasha Allah. Marka isagoo abtiga inaan soo qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan.
Haa, jimca mubaarak abti.
Hadda iyo idaacadda iyo dadweynahaba waa salaamayaa.
Haa.
Waxa weeye nimankaa odayga dhegey hadlayna waa dhegeystay, dhammaantoodna waa salaamayaa. Ninkaan abtiganahayna waa salaamayaa, waa isbaranay, aad baan salaamayaa. Horta niyahow, waxaan anigu wax la yaabo oo adduunyada aan la yaabo kolkaan keligay ahan wax isweydiiyo. Suldaanow.
Haa.
Shalay waynu arkaynay dadkii oo la boobayo oo cashuurtii laleeyahay bixiyo, boolis loo soo kaxaystay. Waxaynu arkaynay in Cali Shire oo ka hadlay DP World cashuurteeda 2024-ka waanu sii amaahanay leh.
Waay.
Oo dagaalkiiba kharashaadku naga galeen. Waxaad arkaysaa dadkii oo gaajoonaya oo la isku dirayo ayaa haddana niman meel istaagayaan oo baasrool baanu soo qodaynaa leh.
Waay.
Maxaa baasrool qodi? Meel dabka ololayo la islaynayo oo xabadda dhamaado ku dhacayso gaadhigaa laleeyahay waxbuu qodayaa oo dadkiiba aan biyo loo soo saarin baa ceel laga qodayaa shidaala.
Haa.
Aqoonteedii malihin, dadkii la marin lahaa ma haysano. Batroolkaalkii laga dhoofinayey lama balaangarayno. Waxa weye baarline baa la dhigaa. Waxaan ku idhi pipeline baa la dhigaa halka la marinayo oo ilaa iyo halka laga dhoofinayo la qoday.
May Abti, la qodi maayo, adba waad og tahay, lacag baa laga soo qaatay kambaniyada oo dadkii dadkan la iibsaday.
Haa. Laamiyo la mariyo lama hayo, taagiyo looma samayn. Ceelbiyoodba ceelbiyood miya? Meel dagaal ka socdo dadkii qoryo isku haystaan ayaa waxa kasta waa isku dir, dadka la isku dirayo reeraha soomaad garan. Marka horta taasi waa taa. Tan kale ee nimankan hadhadla ee Habar Jeclo.
Waa nin Habar Jeclo maahe, waa nin unba hadle.
Dee horta niman qofku mar hadduu riyoonayo oo hadlayo, kolkuu hurdo oo hadlayo oon wuxuu ku hadlaya madaxa soo marin, waa qof riyoonayo oo iska hadhadla.
May nin abti nin la yidhaahdo Kujaraa hadlaye, Habar Jecla may hadile, Kujare ka hadal.
Haddaba ninka Habar Jeclaa kule, ninka Kujaraa Habar Jeclo.
Haa, ninkaa ka sheekee, hadalkiisii maxaad ka fahantay? Sidaad u fahantay? Eeg qodobka meesha yaalla ka hadalabti.
Dee qodobkaasi waxa weyn isagaa hadlaya, ninku waa Habar Jeclaa laygu yidhi, laakiin magaalada Hargeysa waxyaal baan ogahay.
May, wuxuu ku afku ku hadlay.
Khamriga xasuusan baa laga dhargay.
Maya, afku ku hadlay. Ega afku ku hadlay.
Habara walba hadashay, sidaa u hadashay, balmay habara walba hadashay.
Dhegeyso.
Horaad u sheegta, waxaa tiri qofkii hadlaba Habar Jeclaa u jawaabaysa.
Ege, afku ku hadlay.
Waxaan hadlay, qofku markuu hurduu riyoonayo wuu hadli karaa, way hadlaa.
Maabti, dhegeyso.
Laakiin riyada waxba lagama soo qaado.
Ege.
Markaa qofkani haddaanu wuxuu ku hadlay midkiisaba soo marin.
Ege, Afku ku hadlay waa af aanu wada aaminsannahay.
Haa.
Waynaad fahantaa qodobka, ha ka leexan.
Miyuu soo tirsaday dadka? Miyuu soo tirsaday?
Qodobka, ege, ha ka leexan. Ninkii nin idinka ay uu lahaa muxuu yidhi? Hebla istaag, maxaad ahayd kacaanka ka hor oo suldaan kii ninkii suldaankana dhaawici jira la yidhaha Suldaan Habaar. Berigii muxuu yidhi? Af ereygaa uu imika leeyahay ayuu berigaana yidhi. Ee ninka Samarooni soogi jiray, caaqilkaa u jawaabi jiray, waxba idinkama maqna, annaga xaq naga maqan yahay, waxaasuu kaasina yidhi.
War waxaynu wada qaybsanno maanta, new plan aan samaysano, new constitution aan samaysano oo aan wax wada yeelana laga xanaaqtay. Dee nin waliba wixiisa ha yeesho.
Exactly.
Ninkaa ina Samatarna Ninkaa ina Samatarna wuxuu yidhi anu ICU baan imid oo badbaado inaan Soomaaliya badbaadiyu leeyahay, ha taga Laascaanood ha soo badbaadiyo oo ha tago.
Waka.
Markaa ninkaasina waa nin iska hadlay, waa nin iska hadlay, reer reer ku daba tukan maayo. Laakiin haddii dee noqoto maamulkii administration iyo wax la wada leeyahay, sida wax loo qaybsanayo waa arrin laga wada hadlayo. Waa iminka Jabuuti Xasan Guuleed baa joogay, waa lagu daba tukanayay. Ismaaciil baa yimid, waa lagu daba tukanaya. Ka dambe yimaad, waa lagu daba tukanaya. Maamul, laakiin dee maamul cadaaladii waa inuu meeshii ka jiraan, laakiin waa laygu daba tukanaya. Maba tukadaa baa ka horeysa horta, maba tukadaa ina Samatanow ha lagugu daba tukadaa, ma tukataa? Marka isaga kaa ku fogaan maayo, moogta ICU baan haybu kuleeyo, intensive care baan ku samaynayaa Somaliland. Taasina waa taa, laakiin tan kalan ka hadlaynaa Etoobiya iyo Jigjigada laga wareejinayo, Goday loo wareejinayo.
Sax.
Waxa weeyaan rag iskuraya bay Soomaalidu tira, dad baa ku maqan. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanaya nimanka aqoonyahanka Xabashida oo anagu wixii xaggaa joogaba Xabashidu maqan ayaa wuxuu ku leeyahay Gadabuursiga iyo Saylac ha lala hadlo. Gadabuursiga halkana way joogaan, xaggana waa joogaan iyaga halka. Bal haddee aqoonyaankii Xabashidaa sidaa u hadlaya, waa laga soo rarayaa Jigjiga, Goday baa la geynayaa sidii Diri Dhababa looga soo raray. Soomaali iyada is cunaysaan waxba ka qaban mayso. Dadka qaar waxaa odhan okay, caasimadii baaba laynoo soo dhaweeyo, Goday la keenay, halkana Jaarsiya Oroma iyo dadkii kalaa kusoo durkaya. Dhulkan siday ku socoto Soomaali waa lala wareegayaa, waa iyagii baa isdhammaynayay. Maxad kalaa kusoo duushay Soomaali?
May.
30 sannadood bay iyagu qorigun isla dhacayeenay, yaa isdabar jaray?
Iyaga.
Marka waxa weeyaan qoladii koonfurtana waa arkaysaa, halkan waa adigan arkaya. Annagu mar haddii dastuurkii Cali Khaliif Galaydh u lahaa waar inoo fura, waar Somaliland hala wada hadlo, waar ayaa beel Habar Jeclaa loo furay sidii la sheegayeyna Samatarba sheegaye. La yidhi Garxajisoo idinku sida kursi caroosa unbaa laydin soo galbinayaayo, dhug kursigunbaa laydin saaraya. Taasina ma dhacayso.
Ma dhacayse.
Haddii aan iminka wax laga qaban sidaa go-aankaa ku gaadha gobolka Awdal ama reer Boorama ama Samaroon, doorasho xaggayaga kama imanayso. Yaanu kala doorana ninoo.
Good. That's what I'm talking about abti. Yaag hadalladan kaa doonaya waa kuwa.
Dee waa siday tahay.
Hadallada laydinka doonaya.
Nabadgelyo ku wada joogno.
No, waa la diiday. Wax in la wada yeesho waanu diiday.
Joogadii baa la diiday oo lagu leeyahay bel baa kaa maqan.
Eega, dhegeyso.
Sidii Hadraawi baanu odhanaynaa, balow doorkan maanta adaa daacad ku nahay.
Hahe.
Balaayada lafteeda.
Abtiyow, dhegeyso.
Naxariista Hadraawi soo muran, balay doorkan maanta adaa daacad ku ahay, adaan kuu shaqaynay.
Dhegeyso.
Balaayada lafteedaan u shaqaynaynaa maanta.
Dhegeyso. Inaynu wax wada yeelana ma ogolin. In dastuur la furana ma ogolin. Idinka idiin taalla.
Wada yeelan oo intay
Eege. Idinka taladiinnu idinka idiin taalla. Reer Awdal ayay u taallaa go'aanka, idinkaa iskale.
Haa.
Tii baa lagugu qabsanaya anigu.
Kugu qabsan mayno. Wax allaale egay.
Ma tashan kartaan.
Bal dee waa ta lala yaaban yahay, tal aanu ka dagaalamayna annagu in faraha laydinkala baxo.
Saylaca ku tashadaan, xariirada ku tashadaan, meeshay doonaan xor ma wihi.